Haweeneydaani idiin muuqata oo sawirkeeda aad arkaysaan ee aan raba inaan muuqaalkani uga hadlo qadiyadeeda, waxaa lagu magacaabaa Falxado Deeqow. Magacaaba cajiibaba, Falxado Deeqow. Waa haweeney xildhibaanad ah oo Soomaaliyeed, laakiin Soomaalida dalka Kenya weeye. Waa baarlamanka dalka Kenya, khaasatan waxay ku matashaa baarlamanka Bariga Africa, bulshada Bariga Africa oo waa dhaweyta ay Soomaaliya ku biirtay. Waa dhowr dal, ilaa 7 dal weeye. Soomaaliya ugu dambeysay dadka ku biira, dowladaha ku biira. Baarlamankaasay Kenya ku matashaa. Waa Soomaaliyeed Kenyaan ah, gobolka Waqooyi Bari kasoo jeeda. Waa gabar asturan oo aad arkaysaan, waa gabar da macquula ay ka muuqato, bimacnaa aan caruur ahaynoo gabar dee caqligii iyo da-dii kaamil u yihiinoo aana dhahayn qofkaani wuxuu hadalkan u yidhi waa hadal macno darra ama ciyaal suuqnimo u yiri, aan la dhahayn. Mas-uuliyad baa ka muuqata. Haweeneydaani xildhibaannimadeeda iyo siyaasadnimadeeda xagga inoo dhiga, maaha waxaan ka hadlayo. Hadal bay tidhi, hadalkaasoo baraha bulshada kuwa Soomaalida iyo kuwa Kenya iyo kuwa Bariga Afrikaba aada iyo aada hadal hayn uga dhaliyey, oo ah inay tiri goob fagaaro ah iyadoo ka khudbaynaysa dad badan oo boqolaal ah oo nooc kasta lena ay hor fadhiyaan, bal sida ay sheegayso waalidkeed uu fadhiyo, ayaa waxay tiri aniga layma gudin, aniga layma gudin. Haddaad rabtaan oo hadalkayga inaad rumaysataan aad doonaysaanna, aabbahay weydiiya. Aabbaha xaggee ka raadinaa? Waaba fadhiyaaba, meeshuu fadhiyaa waa kanay tiri, weydiiya inaan lay gudin iyo in kale adinkaa ogaanaya, layma gudin bay tiri. Halkaas dood baa ka dhalatay, dadki waa kala qaybsameen. Qaar waxay dhaheen waa haweeney dhaqan xun, qaar waxay dhaheen waa in la garaaco la edbiyo, waa qofka weyn, qaar waxay dhaheen waa in la dilo, qaar waxay dhaheen waa qaar basi. Laakiin siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo bulsho ahaan anigu u fiirin mayo, diin ahaan baan u fiirinayaa. Haweeneyda muslimadda in la gudo, gabadha muslimadda ma waajib baa horta? Xagga diiniyan baan ka fiirinaynaa, dhaqan iyo siyaasad iyo bulsho iyo howleed xagga inoo dhiga. Gabadhaani inay tiraahdo layma gudin hadalkaasi ama in aan la gudin ma lagu dambaabay, oo waalidkii iyo dadkii ka mas-uulka ahaa waaga yarayd inay gudin dembi bay sidaa ku kasbadeen miyaa la dhahayaa? Oo hadda iyadoo intaa jirto bal mas-uuliyiinta ka tirsan waa in gudniinkii lagu celiyaa miyaa la leeyahay, mase waa arrin iska caadiyo horay u socon kartaa? Maxaase ku xambaarayaa inay hadalkan tiraahdo? Maxaa baahiyoo keenay? Ma iska aamusto, iska haysato? Intaan xog ah ee aan ururiyo fiiriyey baan rabaa inaan idinla wadaago intaan qodobka gudniinka xagga diiniyan aanu imaan. Horta gabadhan ama hooyadan hadalkaasi sida muuqata hadal ay iska tiri ama gabar tiktokarada ama wax kale oo barnaamij ku kala kacsanaysa horta ma ahayn. Munaasabad bay ka tiri. Hadal kastana waxaa la yidhi boos buu leeyahay. Munaasabadaasna waxaan filayaa in looga hadleeya gudniinka iyo gabdhaha iyo xadgudubka lagula kaco gabdhaha. Sidaa darteed si ay uga hortagto iyadu sidaa is leedahay gudniinka anaan balay gudin weeye macnaha, siba ay u ogaad u xoojisato adiladeeda. Ilaa qofkan shaygaani inuu ka warramo yidhaahdo shaygaani waa xun yahay ama waa fiican yahay, waa hadal, waa cilmi, waa ogaansho. Laakiin hadduu yidhahdo shayga anaa sameeyey, anaa soo ogaaday, anaaba ku dhaqmayba, macnaheedu waa daliilkii meesha ugu dambeeyey wey, caddayntii. Iyadoo sidaa isle marka ayay hadalka saa u sheegtay. Likulli maqaalin lahu maqaam baa layidhi. Hadal kasta iyo oraah kasta boosay ku habboon ayay leedahay. Saas inuu hadalku ku imaaday buu u egyahay. Si marka ay uga hortagto xadgudubka gudniinka fircawniga ah ee gabdhaha inta badan lagu sameeyo ee dulmiga ah. Fircawn baaba iska leh, baa fircawni baa layidhi, isagaa loo nisbeeyey. Si ay uga hortagto bulshaduna uga suulo bay olole ugu jirtaa laga yaabaa. Hadalkaana u tiri anigii baaba saasaba. Inkastoo aysan habboonayn inay hadalka saa u dhigto, laakiin way tiri baahi kastoo ku xambaarta iyo wax kastoo istustoba. Laakiin waxaanu imaanaynaa qodobka ugu muhiimsan oo ah diiniyan gabadha in la gudo ma waajib baa? Culimmada islaamka waa ku kala aragti duwan yihiin madaahibta afarta madhab iyo keyrkood. Marka loo fiiriyo gabadha in la gudo, aragtiyo iska soo horjeeda ayay leeyihiin. Aragtiyada maxaa keenaya marka? Qofka dhallinyarada ee casriga nool wuxuu isweydiinayaa sabab ay isku khilaafayaan. Nacam, xaq baa u leedahay su-aasha inaa isweydiisid, lianna sababta laiskugu khilaafaya waxay tahay daliil cad oo ku cad gudniinka gabdhaha oo saxiixa baan jirin.
Lianna hadduu jiri lahaa daliil cad ama aayad ama xadiis oo ku cad, hadalka si fiican u fahan, daliil saxiixa oo ku cad in gabdhaha la gudo amar saasa bixinaya baan jirin. Saa darteed baa laskugu khilaafay, culimadu iskugu khilaafay. Laanna hadduu daliil jiri lahaa laskuma khilaafeenba, daliilku wuxuu soo afjari lahaa khilaafka. Maxaa jira marka? Qaar waxay dhaheen culimmadu waa waajib, rag iyo dumar oo sameyn yihiin. Qaar waxay dhaheen ragga waajib ku tahay, gabadhuna waa u sunno. U sunno maxaa laga wadaa marka? Inaa fahantaan rabaa. Sunno waxaa laga wadaa haddii laga tago laguma dambaabayo, hadday gabadha lagu sameeyana waa okay. Laakiin mid ogow, fircawniga ma aha waxa laga hadlayo. Fircawnigu cuqalada dhammaan, diimaha dhammaan, dhaqan kastoo suuban wuxuu qabaa inuu xaaraam yahay. Horta fircooni xagga iska dhig. Fircooni waa dembi, waa jariimo, waa dembi aada u weyn. Bal naagta ama habarta gabadha fircooni u gudaya xubnaheedii jarta, waxaa dusheeda ah in ayadan inta lasoo qabto geedkeeda hadduu wax ka harsan yahay in ayadan la jarjaro oo siday u gashay loo galo. Wajazaau sayi'atin sayi'atun mithla, sooma xumaantay samaysa mid lamida lagu abaalgudaya. Horta fircooni duuduub god ku rid, fircooni maaha ee midka ay dadka ama dadka qaar yaraan sunnayn ee wax yar laga taabanayo, laga dhiijinayo, isla markiina arigeeda ay raacanayso, shaqadeeda ay aadayso, waxbarashadeeda ay aadayso, xanuun ba aan ku haynba. Gabadhan iska taalle fircooni inta lagu sameeyo maalmaha taallo ama u dhiman karta, u dhig baxay karta, ma ahan. Kaas waa mamnuuc gudninkaas. Horta fircooniga xagga iska dhigay. Laakiin sunno, gabadhan gudninkeeda sunno marka culamada qaar dheheen oo in badanoo ka mid a culamadu dheheen, haddii la gudana dembi ma ahan oo waa okay. Haddii la gudo gabadhaas waa sunno, wax fiican, wax suuban ba, macnaha wax bannaan baa la sameeyey. Haddii laga tago la taabanna lama dembaabin. Sunno saasaa la yihahdaa. Waajibka iyo ku xigta halkaa marka haddaan madhabka haddaan qaadano oo culamo badan, taabiciin iyo asxaabo badan qaba haddaan qaadano, gabadhan hadal dembiya ma sheegin, dembina kuma dhicin, waalidkeedna dembi ma samayn marka ay gudninkeeda ka tageen. Horta gabadhan mee cidlaa ma haysato, taa ogow. Horta qaar culimmada ka mid waxay dhaheen waa waajib. Maxay cuskadeen marka kuwaasi? Axaadiis daciif ah. Qaacidana qaado, xadiis kasta oo amraya in gabadha la gudo waa daciif. Xadiis kasta oo ku cad oo tilmaamaya gabadha ha la gudo waa daciif. Laakiin waxaa jira xadiis saxiix ah balse aan ku caddayn in gabadha in la gudo lays amray, aan ku caddayn, laakiin faham laga qaadan karo, kuma cadda. Tusaale, nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qubayska markii la weydiiyey, haddii labada gudniin wada kulmaan faqad wajaba alghuslu. Labada xumeen ninka naagtu hadday kulmaan qubays baa waajib yeelo, labada gudniin buu yidhi. Marka waxay dhaheen halka waxaa ka cad inay gabadhu gudan tahay, waa laga fahmay. Culimmada dhahay sunno weeyena xadiiska waa ka jawaabeen, waxay dhaheen aqlabkaa la xambaaray oo ninkaa gudan gabadhuna ma gudnee, ninkaa loo xambaarayoo sida la dhahoo kale qamarayn, dayaxa iyo marka la kulminayo luqada carabiga dayaxa iyo qoraxda marka la kulminayo waxaa la dhahaa qamarayn. Laba dayax ma jirtee, waa qoraxda iyo dayaxi. Dayaxi magaciisa la qaatay. Marka maxaa laga wadaa? Qoraxdii iyo dayaxi qamarayn baa lagu leeyahay. Marka labada gudnin waxaa laga wadaa macnaha gudniinka ninka baa la qaalib la siiya tabacan ba. Marka gabadha saas uga jawaabaya, gabadhu marka meel cidlaa ma haysato. Xadiis kastoo marka saas tilmaamaya oo saxiixa kuma cadda gudniinka, waa laga fahmaya. Laakiin xadiista ku cadoo rasuulka laleeyahay wuu amray gabadha guda waa daciif. Markaa ma fahamta. Sidaa darteed baa Imaam Ibnu Mundir wuxuu leeyahay, waa caalim weyn oo faqiiha oo shaafici ah, bal madax bannaan, mujtahid mutlaqa ayaa la weye. Mujtahid mutlaqa waa maxay? Waa mujtahid ka fatwoon kara masaa-isha dhammaan oo madhab aan ku xirnayn oo qaan gaaray oo cilmigiisu biyo dhigtay oo cidna u baahnaynba, laa shaafici walaa xambali walaa maaliki. Ibnu Mundir kitaab Al-Awsad la yihahdo oo fiqiga iyo ikhtilaafka culummada iyo saxaabada uga hadlay ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay ma jiro athar xadiis la wariyey oo gudniinka gabdhaha waajib yeelaya, ma jiro, saasuu leeyahay. Saa darteed buu sunno ku soo ar. Haddii la sameeyo sidaa sunniga yartaa laga diijina waa wanaag, haddii laga tagana lama dambaabin, sidaasaana sax ah. Haddii laakiin dhakhaatiirtii iyo dowladdii iyo dadkii u arkaan gabadhan caafimaadkeedu inuu halis gelayo haddii la gudo oo xataa la sunneeyo, iska daa fircooni in la sunneeyo, xataa caafimaadkeeda inay khatar ku keeni karto, oo dhakhtarkii iyo dadkii khubarada arrintaa ku ah ay gartaan oo isku raacaan inaan la gudin, halkaasaa diintu jirtaa. Walidaalika wadamada inta badan, in badanoo ka mid a muslimiinta lama ogola gabadha in la gudo, laa fircawni walaa sunni. Masar baa ka mid a, lama ogola, waa mamnuuc qaanuunan. Culimmadeedina saasay fatwatay, hay'at kibaar alculamaa Azhartii weyneyd wada garanaysaan saasay fatwatay. Ilaan dadku isku abuuris ma ahan, dadka abuuristaa la fiirinaya, dulqaadkooda, xubnahooda la fiirinaya, Gabdhaha inuu dhibaato ku yahay ogaadeen, waa la mamnuuc, culimmadina ku raaceen. Hadda waa Azhartii mimbarka u ahayd cilmiga, mimbarka intaysa imaan saaxiibaday asxaabu alqowl alwaaxid, intaysa imaan meesha diinta iyo fatwada iyo cilmiga laga raadsan jiray Azhar baa ahayd, meel kale ma jiran. Number one 1000 sano iyo wax ziyaaday ahayd saas. Maxaa leenahay? Ma dembi fatwoodeen? Taasay culimmadooda qabo fatwo iyo muftiintii soo maray Masar oo dhan, leanna waxaa la arkay dhibaatadiisaa badnaaday. Waxaa kaloo la qaalib yeelay maadaama fircoonkii uu badan yahay, yaanba la dhihinba kanaa bannaan iyo kan ma banaanee, dhammaantood isku xambaara saan lagu soo gabanba hadhow kii fircooniga. Saasay qabaan dowlad badan, saasaa u mamnuuceen. Marka falxado meel cidlaa ma haysato. Sida raajixana waa maxay? Gabadha haddii la sunneeyo waa sunno, waa caadi, haddii laga tagana dembi laguma dhicin. Intaasay arrintu kusoo gabagaboobaysaa. Marka waxba gabadhan ha xagxaganina, waxna ha ka sheeginina, sharafteeda wax ka sheegaysaana joojiya. Dadka waxa samaynaya waa dad juhala ah, laa yacrifuuna shay-an, diinta iyo cilmiga iyo fiqiga waxba kama garanayaan. Hadal unbaa soo gaaray keliya, sida maaragtay shimbirka baqbaqeeya, maaragtay hadalka marka la caayo cayta waxa caaya oo dadka canjila oo kale noqdeen dadka qaar. Adoon waxba ogeyn qof cirdigiisa, weliba haweeneya, inaad ku dhacdid halis waayo. Iyada sida u tidhi munaasabaday ka tiri waa iyada wax u khaasa oo iyada u aragtay inay tiraahdo, waa wax iyada u gaara. Laakiin inaan la gudin dembi ma ahan, haddii la sunnayn ahaana dembi ma ahan. Ma garatay? Intaas bay khulaasadu kusoo gabagaboobaysaa, intaas bay arrintu kusoo gabagaboobaysaa. Marka falxada meel cidlaa ma haysan, ma haysatee, bal akthar kathiir min alculamaa oo madhabka Xambaliga ka mid yahay ayaa qabaa in gabadha la sunnayn karo haddii kale laga tagay. Qaarna waxay qabaan ba mubaax. Mubaax waa maxay? Haddaad samaysidna dembi maahan, haddaa yani waa ku banaanta mubaax. Adoo baasta iyo bariis maanta kaa rabta cuntid oo kale, haddaa ka tagtina dembi maaha, ma ajar lagaa siin mayo. Calaa kulli xaal, halkaa maxaa ka garatay? Culummada mar hadday isku khilaafeen, nas ku cad inuusan jirin. Intaasaaba ku cadaynaysa. Nas ku cad hadduu jiri lahaa khilaafka waa soo baxay. Walidaalika Ibnu Mundir muxuu leeyahay? Aathaar tilmaamaysa gabdhaha in la gudo oo la waajib yeelo ma jirto. Marka waajibba kuma ahan. Qofku markuu dambaabaya markuu shay waajiba ka tago. Haddaan salaada duhur tukado, sunnadeeda aan tukan, ma dambaabin. Haddaan sunnada salaada duhur raacin lahaa, ajar baan shaqaysta. Laakiin haddaan duhur keliya intaa tukato aan sunnada tukan, dembi ma samayn. Bas intaasay ku socda. Ilahay tawfiiqdaha ina waafajiyo. Mar walbana waxaan leeyahay siyaasiyiinta iyo gabdhaha iyo ragga iyo dhalinyarada, diintiinu lambar one ha idin ahaato, dadka cirdigoodana afka ka haysta. Ilaahayna aynu ka baqno. Jazaakum Allahu khayra.